Kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa waxaa fadhigiisa 16aad ee maanta hortegay madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland. Fadhiga oo uu shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise ayaa wasaaradda loogu yeeray la xisaabtanka Golaha Xukuumadda oo ka mid ah ajandaha kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa fadhiga furay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2024, galfadhiga 55aad fadhigiisa 16aad, waxaa golaha hor yimi Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa 17aad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad iyo 65aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo ka hadlaya in golaha xukuumadda loo yeeri karo golaha si wax looga weydiiyo mas-uuliyadda ay ugu idman yihiin dadka iyo dowladda Puntland. Waxaan yimi oo golaha hor yimi wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Fuaad Abshir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Diiriye Gamandiid, wasiir ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdisalaam Cali Faarax, agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo farsamo yaqaanada wasaaradda. Kusoo dhowaada golaha wakiilada fadhigiisa galfadhigiisa 55aad fadhigiisa 16aad. Ujeeddada laydinku yeerana waa qodobada dastuuriga, qodobka dastuuriga, qodobka 64aad faqradiisa 17aad oo ah in wax laydinka weydiiyo mas-uuliyadda aada ugu egmantihiin dadka iyo dowladda Puntland.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland Fuaad Abshir Adeer oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ayaa golaha siiyey warbixin ku saabsan howlaha wasaaradda iyo caqabadaha jira.
Waxqabadka wasaaraddu muddadii ay jirtay oo ah intii hadda annagu aan joognay oo 8 bilood gaaraysa, dabcan kalfadhiga golaha ayaan la soo wadaagnay oo mar kasta oo golahu kalfadhi uu yeelanayo ay guddiyada u xilsaaran wasaaradaha aan annagu ka mid nahay ay u soo gudbiyaan warbixinta wixii u qabsoomay, taasoo nuxurkeedu uu yahay qorshihii yaallay maxaa ka qabsoomay barnaamijka dowladeed ee halka lagu ansixiyey. Marka sharaf bay noo tahay maanta inaan idin hor nimaadno fadhigiina kan.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo la xiriira tayada manhajka waxbarashada, wakhtiga waxbarashada oo loo arko mid kooban, habka loo maareeyey deeqaha waxbarasho iyo sidii waxbarasho bilaash ah loogu heli lahaa ardayda Puntland. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaa si faahfaahsan iyaguna uga jawaabay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiiyeen.
Waxaan rabnaa, mudane wasiir, inaad ka jawaabtid tayada tayaxumada waxbarashada ina haysata, waxyaalaha keeni kara iyo waxa kaaga qorsho ah oo aad rabtid inaad ka samaysid.
Arrinta tayada oo aad sheegtay, dabcan dee markii la qiimeynayo indicators ay u baahan tahay, waxa wax lagu qiimeeyey, tayadu xaggee ka liidataa, see la isu barbardhigaya. Wax badan kolley waxay noo soo bixi doonaan markaan qiimeynta guud aan samayno oo aan sheegayno oo aan goob walbaba tagno oo aan qiimayno. Meeshii aan rabnay inaynaan gaarsiisnayn way jirtaa, oo haddaba marka dib loo raaco, marka la fiiriyo qiyaasta iyo xogaha soo baxaya ama la heli karo, ilmaha intii la rabay waxbarasho inay aadaan iyo inta iskuullada aada farqi baa u dhexeeya. Wasaaradda waxbarashaduna mar walba targetkaas bay maaragta xoogga saaraysaa oo higsanaysaa. Waxay rabtaa inay yarayso nambarka ilmaha iskuulka aadaya oo bannaanka jooga oo aan fursadda helinin, inay accesska ay xoojiso, inta hadda fursadda heshayna inay tayada kor u qaado.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.